Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Sidii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay u kala saxeexdeen MOU-gii badda ku saabsanaa, dowladda Jabuuti ilaa 10 jeer ayay ka hadashay.
Waa Somaliland oo weerar xagga afkaha ku qaaday Jabuuti, isla markaasna soo bandhigtay caddaymo ay sheegayso inay ku saabsan yihiin eedaynta Jabuuti ee ka dhanka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa baarlamaanka Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey qodobo ku jira dastuurka maamulkaasi. Haddaba maxay yihiin qodobadan, gaar ahaan kuwa u gogol xaaraya madaxweynaha inuu xilka u sii tartamo mar kale? Madaxweynaha Soomaaliya oo tegey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna dib u bilaabaya howlaha ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya oo soo bandhigay in in ka badan 20 milyan oo dollar ay ka maqan tahay khasnada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qaadanayso macallimiin cusub, waxaana ay soo bandhigtay tirada loo baahan yahay. Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey miisaaniyadda 2024-ta. Haddaba waa imise cadadka miisaaniyaddaasi la ansixiyey? Dhammaan qodobadaasi iyo weliba warar kale oo ku saabsan saamayn banaanbaxyada ka socda Kenya ay ku yeesheen isu socodkii gaadiidka tegi jiray magaalooyinka Gaarisa iyo Mandheera ay ka mid yihiin ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno eedan cusub ee kasoo yeertay Somaliland ee ka dhanka ah Jabuuti.
Somaliland ayaa shaaca ka qaaday cadeymo ay sheegatay in ay muujinayaan jiritaanka jabhad hubeysan oo ka dhana maamulkaas oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay dowladda Jabuuti beenisay mar uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay martigelisay jabhaddaas. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan ayaa soo bandhigay cadeymo oo ku sheegay jiritaanka jabhadda kasoo horjeeda maamulka ee markaasi uu ka tirsan yahay. Cali Mariixaan ayaa weerar afkaa ku qaaday wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti oo uu sheegay in tan iyo markii uu dhacay isfahamkii Etoobiya ee ku aadan heshiiskii ay la galeen Somaliland in tobanaan jeer warar markaasi ka dhan ah Somaliland ay kasoo yeertay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Ma uusan bixin markaasi jawaab faahfaahsan arrintaasi ku aadan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Qodobka koowaad, horta sidii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay u kala saxeexdeen MOU-gii badda ku saabsanaa, dowladda Jabuuti ilaa 10 jeer ayay ka hadashay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Jabuuti. Waxaa isagu malaha shan jeer ka hadlay wasiirka maaliyadda oo isagu shaqaba ka dhigtay MOU-ga iyo Somaliland oo mar walba ka hadla. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland Arrimaha Jabuuti ugamay jawaabin. Waxaanu arkayna wax annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya oo baddayada iyo dhulkayagaanu dhowr iyo 30 sano ka hor aan u tashanay, aanu haddii Alla ka dhigayo wax annaga noo taalla ay tahay. Sidaa aawadeed hadalkan dambe ee Somaliland ka hadashay wuxuu ku soo baxay afar dhacdo oo Jabuuti ka dhacay, oo afartaba caddaynteeda halkan taalla. Nimanka yidhi Awdal baanu xoreynaynaa, jabhad baanu nahay, oo Awdal State Movement isku sheegayay, markay Jabuuti ka hadlayeen waxay sheegeen inay Awdal ka xoreynayaan daaquud. Waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Waxay sheegeen in ummaddu kacdo reer Awdal. Waxay ka hadlayeen Jabuuti. Taas horta waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dee public loo soo bandhigay ee ay Jabuuti uga hadlayeen. Arrinta labaad ee aada u weynaan hore u dhici jirin waxaa ka mid ah Jabuuti maalintii xornimada ee 27-kii Juun, xafladdii weyneed ee lagu qabtay dabaaldegga ee lagu casuumay marti sharafta dowladaha. Dadkii goobta fadhiyay lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay lasoo casuumo. Halkaana waa ognahay, qof lasoo casuumo mooyaane aanu qof kale iska soo geli karin, waynu ognahay. Waa kuwaa safka halka madaxweynuhu fadhiyo xaggiisa dambe fadhiya.
Dowladda Jabuuti ayaa wasiire ka tirsan laba war oo kala dambeeyey Isniintii ku beeniyey jiritaanka jabhadda Somaliland ka xumaatay, inkasta oo hogaamiyaasha Awdal State hadallahan jabaad markaasi Somaliland uga soo direen caasimada dalka Jabuuti. Waxaana aada u xumaaday xiriirka labada dhinac oo hadalla xanaf leh isku marinayay warbaahinta.
Waa gartay. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana Kismaayo. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa isbeddel ku sameeyey dastuurka maamulkaasi. Haddaba qodobada waxa laga bedelay, Liban, bal inooga waran.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo wax kabedel markaas loogu sameynayo qodobo gaar ah oo la xiriira dastuurka maamulkaasi. Mudanayaasha ayaa u codeeyey islamarkaana meel mariyey laba qodob oo xasaasi ah oo kala ah kan 65aad iyo kan toddobaad ee dastuurka maamulka Jubbaland. Qodobka 65aad ayaa laga dhigay in muddo xileedka madaxweynuhu ay tahay 5 sano, halkii markii hore ka ahayd 4 sano, islamarkaana u tartamidda madaxweynaha ay tahay mid furan oo aan xadidnayn. Sidoo kale qodobka toddobaanaad, waa qodobka 70aad, ayaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka Jubbaland, kaasoo ahaa in madaxweynaha uu xilka isku soo sharixi karo laba jeer. Qodobkan ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray. Isbeddelkan ayaa ka dhigan in madaxweynaha haatan talada haya, Axmed Madoobe, oo mar kale u tartami karo doorashada soo socota ee maamulkaasi. Tallaabadan ayaa lagu fasiray mid sii xoojinaysa joogitaanka madaxweyne Madoobe ee Jubbaland oo hogaaminayay tan iyo markii la asaasay 2013-kii. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war oo kasoo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ee ku aadan qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka maamulkaasi.
Dhanka bal aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya maantay safar uu ku tegey arrimo lagu macneeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Liban, maxaynu ka ognahay safarka madaxweynaha iyo ujeeddada halkaasi uu u tegey?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay dardargelinta howlaha dib u xareynta dalka ee laga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, isla markaana gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana safarka ku heliyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil culus. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya howlgalka dib u xareynta dalka ayaa gaaray deegaanka Waragaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi, isagoo markaasi kala hadlay qorshaha mustaqbalka dhow ee lagu xoreynayo deegaanada weli ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Madaxweynaha ayaa sanadkii hore ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo ciidamada ay dib ula wareegeen deegaano badan oo istaraatiiji ah oo ku yaal labada maamul ee dariska ah. Qorshaha la xiriira socdaalka ayaa lagu sheegay mid qayb ka ah bilaabashada wejiga labaad oo dhowr jeer dibdhac xoogan oo ku yimid, kaasoo la tilmaamay in Al-Shabaab uu siiyey nafis iyo inay dib isku soo abaabulaan, iyagoo weeraro rogaale celina kusoo qaaday Ciidamada ku sugan furimaha dagaalka oo markaasi dagaalo xoogan ay ku dhex mareen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa miidiyaha ka sheegayay in uu bilaabanayo dagaal ka dhanka wejiga labaad oo loo qorsheeyey in laga bilaabo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Bal markaan Muqdisho dib aynu ugu laabanno, hantidhowrka guud ee Soomaaliya Liban lacagtan uu sheegay in ay ka maqan tahay qasanada dowladda, muxuu ku faahfaahiyey? Xaggeese lacagtan ku maqan tahay?
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa ku dhawaaqay natiijo ku aadan baaritaan maaliyadeed oo dhammaystiran oo muujinaya in 21 milyan oo dollar markaasi aana lagu shubin xisaabaadka maaliyadda dowladda muddo 5 sano ah oo u dhexeysay March 2018-kii ilaa Abril 2023-kii. Tani waxay muujinaysaa dadaalada lagula dagaalamayo musuqmaasuqa dalka ka jira iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay hantidhowraha guud ee Soomaaliya. Ayaa faahfaahin markaasi waxa uu ka bixiyey isbeddelka wanaagsan ee laga gaaray la dagaalanka musuqmaasuqa. Natiijada kasoo baxday warbixinta musuqmaasuqa ee uu soo saaray hantidhowraha guud sanadkii hore ayaa waxaa markaasi lagu soo oogay 22 mas-uul oo 15 ka mid ah waxay ka tirsanayeen hay-adda socdaalka jinsiyadaha, saddex kamid ah waxay markaasi ka tirsanayeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, halka afarta soo hartana ay ka tirsanayeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Guutaale ayaa carabka ku adkeeyey eedeymaha muujinaya siday dowladda uga go-an tahay wax ka qabashada musuqmaasuqa. Waxaan qaadnay tallaabooyin cadcad oo lagula xisaabtamayo dadka ku tagrifalay xilalka lagu aaminay, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Baaritaano waa baaritaanka oo markaasi lasoo bilaabay 8-dii March 2018-kii lana soo gabagabeeyey marka la eego Abril 20-kii 2023-kii, waxa uu muujiyey arrimo muhiim ah oo dhinacyo kala duwan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka falcelisay natiijooyinkan, ayaa xoojisay dadaalada ka dhanka musuqmaasuqa. Dhowr mas-uul iyo kuwo hore ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 1 sano ilaa 9 sano. Tallaabooyinkan ayuu ku sheegay inay muujinayaan siday dowladda uga go-an tahay inay meesha ka saarto musuqmaasuqa iyo soo celinta kalsoonida shacabka iyo hay-adaheeda. Helitaanka 21 milyan ee maqan iyo tallaabada sharciga ah ee laga qaaday mas-uuliyiinta lala xiriiriyay arrintan ayaa ka dhigan tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya kula dagaalamayso musuqmaasuqa baahsan. Mowqifka adag ee dowladda ayaa digniin u ah kuwa markaasi ku kacaya falalka musuqmaasuqa ah, waxaana shacabka markaas aan xaqiijinaynaa in maamulku ay ka go-an tahay hufnaan iyo isla xisaabtan, siduu hadalka u dhigay hanti dhowraha guud oo maanta shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Puntland oo baarlamaanku uu meel mareeyey qorshaha miisaaniyadda iyo weliba warar kale oo ku saabsan saamaynta banaanbaxyada ka socda dalka Kenya ay ku yeesheen isu socodkii gaadiidka, gaar ahaan dhulalka Soomaalida. Laakiin aynu eegno iminka warkan ku saabsan dowladda Soomaaliya macallimiintan cusub ee ay qaadanayso. Liban, maxaa lagu sheegay tirada macallimiintan iyo goorta la qaadanayaba?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay qaadanayso 3000 oo macallimiin ah kor si markaasi kor lagu qaado tayada waxbarashada sare ee Soomaaliya. Barre ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo dhowaan ay qaaday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay marka la eego macallimiin badan oo ku aadan dugsiyada Soomaaliya. Xamse waxa uu tilmaamay in habka shaqaaleysiinta macallimiinta uu yahay habka ugu wanaagsan ee hore markaasi loogu bartay macallimiinta ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxauna sheegay in arrintan markaas lagu sareynayo tartan, cadaalad iyo hufnaan oo ku jirto shaqaaleynta macallimiinta, markaasi in la hubiyo tayadooda, iyadoo markaasi la sheegay in la qaadi doono imtixaan furan sidii sanadkii hore dowladdu ay samaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay isbeddel dhanka waxbarashada ah inay sameyso, isla markaana hindisahan uu qeyb ka yahay sidii loo gudbi lahay dhibaatooyinka baahsan iyo hoos u dhaca dhanka waxbarashada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay xoogga saareyso inay hesho macallimiin tayo wanaagsan leh oo markaasi buuxi kara baahida waxbarashadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego macallimiinta. Warkan wuxuu kusoo aadayaa xilli sanadkii hore dowladdu ay shaqaaleysiisay 3000 oo macallimiin ah.
Kuwaasoo markaasi ka shaqeynayay guud ahaan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir.
Waa garta. Dhanka Puntland, baarlamaanku waxa uu ansixiyey baa la yidhi miisaaniyadda sanadkan gabagabada 2024-ta. Maxaynu xog ka haynaa arrintaasi, Liban?
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda waa maamul goboleedka Puntland 6 bilood oo markaasi ka harsan sanadkan 2024-ka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa lagu sheegay in baarlamaanku maanta uu ansixiyey miisaaniyadda maamulka 6da bilood ee markaasi July ilaa December. Miisaaniyadda 6da bilood ee uu ansixiyey baarlamaanka Puntland ayaa dhan $207,009,112, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Waxaana wasaaradda maaliyadda ay dhowaan horgeysay golaha wakiilada miisaaniyadda 6da bilood ee July ilaa December 2024-ka, taasoo akhris dheer iyo dood kadib maanta ay meel mariyeen.
Waa gartay. Waayo Liban, ugu dambayntii, banaanbaxyada dalka Kenya ka socda waxaa la sheegay inay saameyn ku yeesheen gaadiidkii isaga kala gooshi jiray Nairobi iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida, gaar ahaan Gaarisa, Mandheera iyo weliba magaalooyinka kale. Maxaynu arrintaasi ka ognahay?
Iyadoo dhowaan dalka Kenya ay ka dhaceen mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeda dowladda, boqolaal gaari oo saaka ka anbaxay Gaarisa, Wajeer ilaa Mandheera ayaa maanta dhan ku xirnaa duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii sida la sheegay banaanbaxyaal xoogan ay halkaasi warar ay ka bilaabeen, kuwaasoo markaasi ku kacsan guud ahaan dowladda. Banaanbaxyaasha ayaa markaasi khasaare kala duwan waxa ay gaarsiiyeen maalmihii lasoo dhaafay kaabayaasha dhaqaalaha dalka Kenya, iyagoo markaasi halkaasi dad kala duwan ay ku dhinteen. Baabuurtan u badan basaska rakaabka ayaa waxaa la sheegay in ay dib ugu laabteen magaalada Gaarisa markii ay u suurtageli weysay inay gudaha u galaan gudaha dalka Kenya, cabsi ay ka qabaan inay waxyeelo kasoo gaarto banaanbaxyaasha careysan ee ku sugan gudaha magaalada.
Liibaan Cabdiwarsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtaha baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.